Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka hadlaysaa Raaga Axmed Yuusuf Siciid hooyadii. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse, maxaad inankii ku haysataa? Wuu isa soo wuxuu ku yidhi halkaaga aan imaadoon isa soo sharaxo. Maxay ahayday? Kulmiye waad u diiday oo waxaad tidhi iskama soo sharixi karti. Wuxuu ku yidhi aabbahay baa intaasoo dhan soo waday ee aan halkiisii soo galo. Muuse, waad u diiday. Markaa deetana meel wuxuu galay xusbigaa kale. Xusbiyadana adaa halkan ka shaaciyey oo yidhi waddanku waa inuu qolo ka tagayo, qaran u guura. Markaa ma imika, ma markii horaad qaldanayd mise imika markaad uu qarankii u guuray, uu xusbigaa iska soo sharaxay UCID ayaad qaldan tahay? Markaa maxaad ku haysataa Raage? Waad u diiday raashinkii, waad u diiday in la arko. Halkaa waxaad ku qoratay warqad aad tidhi Raaga yaan la arkin ayaad ku qoratay xabsigii maanta oo kale la arki jiro Jimco ah. Maxaad ku haysataa? Maxaad riisaneed soo dhigaysaa? Maxaad maxkamadaha ku geynaysaa? Maxaad maanta dabacsan tahay? Reer Samatar adigaa inaad kala jebisa ugu talagalay, waayo dadkii qaran buu u guuraa tidhi. Ubadka dadkani halkanu inankani ku koray. Soomaaliya iskuulka muu soo dhigan, Soomaaliya muu soo arkin, iskuulka muu soo dhiganin. Isagoo beebiyo halkan yimid, iskuulladiibuu ka galay, jaamacadiibuu ka baxay. Markaa halkan qalbigii halkan baa ku qufulan, independent nin waliba yahay ee nina nin u yeedhinayn. Dee markaa Soomaaliya markuu halkaa ka daawadayna waxaa la yidhi dimuqraati bay qaadatay. Dimuqraatigii la qaatay ma wuxuu noqdaa nin inuu jeebka ka soo saarto nin waliba haddana qabiil? Ma qabiil buu noqonayaa dadku mise madaxweyne qaran buu noqonayaa? Sideebay waddanku u hirgeliyaa? Sideebaa loo shaqaynayaa? Sideebaad aad ku noqonaysaan dowlad? Sideebaa laydinku aqbalayaa maanta haddii nin walba kii dhaqaaqaya oo madaxa lasoo taabto? Raaga waa ninka keliya ee maanta maxaa day dee maanta halkiisa kasoo baxaya, een maanta sigaar cabin, een jaad cunin, ee maanta dadkii u shaqaynaya, ee dadkiisa u shaqaynaya, een cid qabiil kala garanayn, ee maaragtay qaran u shaqaynaya, ee Somaliland iskugu mid tahay. Marka waxaad u haysataa maanta Raageed u diiday in la arko ee dadkii halkaa maanta tegay, maxaa day, Madheera aad uga soo celisay iyadoo la arkin, eed intaad magacaaga ku qoratay warqad aad tidhi Raaga lama arki karo. Muxuu Raaga kaasi ma inankaagu dilay? Raaga miyaanu inankaaga oo kala ahayn? Miyaanu aabihii shalay adiga kursiga kaaga kicin? Kursiga miyaanu aabihii adiga kaaga kicin oo guddoomiyihii isaga la siin, oonu odhan Muusaan saaray, oonu nin walba sanka kaaga tolin sanka, oonu nin walba intan dhiib, intan dhiib, intan dhiib ku wada xukumin, inaanu nin waliba qaadi karin? Maxaad maanta Muusow damacday? Ma inaad maanta sidaa ugu tiiqtiiqsato dadkaagii? Ma inaad maanta reer Samatar fooda iskugu garaacdo? Maxaad damacday? Dadku miyaanu dadkaagii ahayn? Xusbiyadu miyaanu xusbiyadaadii ahayn oon dadku isku sinayn? Ya markaa maxay day maxaad markaa la gol imanaysa eed leedahay maanta shalay markaad ku khudbadaysay qaran ha loo guuro oo qolaha laga guuro? Ya maxaad maanta ku khudbadaynaysaa haddana? Maanta khudbadaada dambe waa maxay? Ma qoloqolaha laysku tiriyaa? Ma qabiil hoosaha laysku tiriyaa? Laakiin Raaga maanta gardaraad ku haysataa madaxweyne. Waa inankaaga oo kale, waa inankaagii. Maxay aday maanta qabiil baanu isku nahay baad leedahay oo waan xidhayaa. Ya ma soconaysa taasi, ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaysaa qaran baa shaqaynaya, qabiil ma shaqaynayo. Marka maanta waxaan la hadlayaa maanta maxay markii maanta dadkii laga soo wada celiyey ee laga soo wada celiyey, maxay ahayday, wax walba ee la yidhi lama arki karo, ee maadhar oo kale maadhar maanta lagu xukumay, soo maad garan, ee la yidhi maanta geeri iyo nolol caawa Raagay aan la ogeyn nin soo arkay, soo maad garan, geeri iyo nolol. Dee markaa maxay ahayday, dee way noo taallaa Muuso, waa tu adgeysatay. Ya aabihiina maanta dhiiggiisuu kuu shubay isagoo dhaqaaqi karayn ayuu maxay ahayday halkaa maalin walba aqal xafiiskaaga hortiisa gaadhi kaga degay oon tallaabo qaadayn, uu qalin iyo buugga isku ka sidaa maaragtay habeen walba ugu qorayay, uu halkaa dhiiggiisa kuu shubay. Maantana isagii uu meeshii kaaga kacay guddoomiyenimadiisa oo madaxweyne lagugu saaray, haddana Raagaad kusoo hoos noqotay maanta, Raagaad kusoo hoos noqotay. Dee bal markaa Muusow, ama qaran baad ka dhigi dowladda oo mid qaran baad ka dhigi, ama mid qolabaad ka dhigi oo qolad gogoyn. Sidaad Raaga u qabatay eed maaragtay aaraagiyuga u dalbatay ee sideedda gaari aad dulgeysay ee dubcasta ah ee maxay ahayd tuulada yar Ku dhiganayay ducada ee dadkii kaga argagixisay. Waxay xasuusisay walaalkay Xuseen Cabaase, oo ninkii garanaya garanayee qawdhan imnaaniistiisa loo yaqaanay Xuseen Cabaase, soomaad garan, oo isagoo markaa secondarygii dhameeyey oo Xamar nagaga yimid oo in yarunba joogay oo shaqo qaran meesha loo keenay, barhka Hargeysa lagu toogtay oo maydkiisa la iibinayey Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa maydkiisii ciddii arkaysa halkaa lacag lagaga qaadayay dubcasu ilaalinaysay. Ayaad maanta i xasuusisay. Maxaa ayaad maanta i xasuusisay oonu lix hablood maanta kaga hadhnay oo inankaasoo kelina dhex joogay ayaad maanta i xasuusisay. Niyadan ka ooyaya, qalbigaan ka ooyaya. Waxaan u sheegayaa intay qusayso adduunyada oo dhan, United Nationka, maxay ahayday, xuquuqal insaanka, ninkii maanta xusbiyada, ninkii damqanaya ee maanta Soomaali ka damqanaya Somaliland ayaan u sheegaya maanta, ayaan u sheegaya inankaa maaragtay labadaa inan, inankana wuu la socdaaye, labadaa inan Raagu u dan leeyahay, Raage inanka kale uma dan lahaa, Raagu u dan leeyahay. Marka ina maaragtay la ii gurmado oo maanta inankaa loo gurmado oo la iiga soo saaro halkaa ayaan doonaya madaxweynuhu maanta.